Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Is Arag Show ah toddobaadla xambaarsan bahda fanka, abwaanada ee dhammaan qeybaha kala duwan ee dadka isticmaalaha baraha bulshada. Toddobaadkan waxaa barnaamijka Is Arag Show marti inoogu ah Abwaan Maxamed Dalab Warsame. Abwaane, soo dhawow. Marka hore TV Somali Cable kusoo dhawow, soo dhawow.
Waa dhowhay Salma, adiga iyo bahda Somali Cableba waan kaga mahad celinayaa casuumaadiina. Waa dhowah.
Waa mahadsantahay abwaane. Waa kuma Abwaan Maxamed Dalab Warsame, maadaama badi ay ku yaqaanaan Soomaalida Abwaan Dalab, magaca aabaha aad dhaxashay?
Ha, horta Dalab waa aabe magaciisa, sida aan hore kugu sheegay. Aniga Maxamedaa la yidhaahdaa. Marka dadka naanaysta nasiib uma yeelan magaca aabe difaacda, laakiin dadku Maxamed Dalab taasay waxay u qaateen in Dalab naanaysti yahay. Marka runtii bulshada lagama dhaadhicin karo. Hadda haddaad tidhahdo Abwaan Dalab ah, waxaa laga yaaba dad badan waa ii kaa soo sheegaya, waa ii kaa keenayaan, laakiin haddaad tidhaahdo Maxamed, mayay kuleeyihiin. Marka Dalabna aabba xataa naanaystiisa waa, laakiin magaciisa saxda ahay Axmed la yidhaha ay ka magac dheeratay. Marka aniga Maxamed Dalab Warsame waaye, ku dhashay gobolka Galgaduud, gaar ahaan Guraceel, ku soo barbaaray ilaa kilinka shanaad ilaa Hiiraan, noloshiisa inta badan ku soo qaatay.
Horta inta aadan u gudagelin, bal inooga waran waa kuma Abwaan Maxamed Dalab Warsame, taariikhyahaagii, bilowga abwaannimadaadii, soo dhawow.
Horta taariikhda nolosha waxyaaba badanaa iska jira adduunka ka soo dhacay. Marka xagga qaybta hal abuurka marka u leexano, waxaan qof walbaa in ha kula ekaato oo de qof aan hal abuur lahayn ma jiro. Qof walbaa Ilaahay maskax gaar u sameeyey, mid ku ganacsada oo hal abuurkiisa uu ganacsi yahay, mid ay siyaasad tahay, mid marka kan hal abuurka ee suugaanta ku yimaada. Runtii waxaan kusoo barbaaray oon tumi jiray cayaaraha hidaha iyo dhaqanka, sida welisaqada, dhaantada, waalada, guddoonka. Waxaan u malaynayaa, Salmay, qaybaha qaar ka mida inaad dhooqyadaas maqlin, laakiin hidaheena dhaqanka aan caanka ku naha Soomaalidu qaybaha ka mida gobollada dhexe iyo aad looga isticmaalo ay ka mid tahay. Runtii ilaa waktigaas aan yaraay oo 7 jirkayga wixii ka dambeeyeyba, markii la iskugu yimaado golayaasha oo xataa kuwa waaweyn ay joogaan dhalinyarada, wax la afarey la yidhaha la isticmaalaa oo golo kafuul ah gabdhaha iyo wiilasha. Marka walow aanan saa'id ugu soo waqti badan xaggaas aansan iiga aan anugu isla yaraanteydii aan Xamar iyo imid oon u dhexeeyey Xamar iyo gobollada dhexe. Marka halkaasaan ka soo bilaabay, laakiin ma ogeyn macnaha ay xambaarsan yihiin. Wax aniga igu tabcaan oo rabbaaniya inta in kastaba ha igula ekaato, maahi abwaan weyn oo dee abwaanintii magac waa iskaga kaana baxaa laga yaabaa, laakiin inta aan aqaano xitaa ma aqoonin macnaha ay samaynayso, waxaana hadhow maxay noqon doonaan. Laakiin waxaa laga yaabaa inaan iska lahay mararka qaar oon iskaga lahay ilaa waqti dhexe aan siro aan ogaaday in waxaanu mararka qaar ay yihiin wax dee magac samayn kara, dadka lagu wacyigelin karo, wanaag lagu isticmaalin karo. Marka adigu ilaa waqtigaas yaraantaydii marka waa waxaa soo waday ahaayeen.
Abwaane, sanadka aad ku biloobmay in abwaannimada aad kusoo birtid iyo wax curinta inaad samaysid, maadaama aad sheegtay yaraantaadii 7 jirnimadaadii wixii ka dambeeyay aad ahay, laakiin waqtiga sida rasmiga aad abwaannimadaada u bilowday iyo waxa ugu horeeyey hees inay tahay ama gabay inay tahay ma aqaan aad curisay oo aad bulshada la timaaday, inoo sheeg.
Horta gabaygu isagoo ilaa markaas aan yaraay waan tirinaya, xitaa waxaa laga yaabaa mararka qaar inaan gabayo ka hayo, laakiin maalinta saxda aheen tiriyey ma ii calaamaysna, sababtaa wax ilaa yaraantayda aan jeclaay. Runtii anigoo yar ah waxaa laga yaabi jiray xitaa suugaanta kale markaan dhegeysto inaan sideedii ugu soo celinaya, sidii canjalka oo kale inta u duubo. Marka laakiin inay markaan wax weyn yihiin oo soomaalinimada ka hadlayo oo dee wixii markaas aan dhalinyaro ahaan ku kaftami jirnay suugaanta, laga yaabo inaan isku xifaalayno, ku kaftanno meelaha dhaqanka iyo cayaaraha hidaha dhaqanka lagu tumaayo kale. Markii laga soo gudbo, runtii gabaygii iigu horreeyey, gabayada iigu horreeyey, kii iigu horreeyey maahan, laakiin gabayada iigu horreeyey ee si caadiya u shaacbaxay ummadda gaaray, gabay la yidhaha Gocasha uu ahaay. Waxaan kaga hadlayay Soomaalida walaalka dagaalada sokeeyo oo dee anigu ku dhex dhashay iyadoo xabadu socoto, iyadoon sabab la isku dilaya aysan jirin, dee qof qof qabiil qabiil nacab aysan jirin, dee marxalad uun iska masiibo rabbaaniya aan ku tilmaami karno. Marka wixii aan ka fekeray, qofka hal abuurka una mararka qaar waxaad moodaa waxyaaba aan inta badan mar habeenkii inuu ku dhafro, waxyaaba aan cidna la ogeyn, asaga isagoo ka walwalaya waddankiisii maxay ku dhacday, maxay saas u samaysay. Marka markaan iska weydiiyey kadib, runtii gabay asaguba qaada hal barnaamij qaadanaya un hadda inaan wada tiriyahay is suurtagal ahayn, laakiin qayb ka mid ahaan kaaga soo qaadaya gocashada keentay. Markaan gabayga intaas soo waday, maxaad isku dilaysaan, maxaad isku dhibaataynaysaan, markaasaan u lahay. Marka haddana qaybtaana waxaan ka soo qaatay wuxuba inay qalad qalad ku sax yihiin wixii Soomaali ka dhacay. Runtii Soomaalida dhan aan dhex maray, dhulka Soomaalida dhan aan ku safraa, waa tegey.
Cid qabiilnimo ii dhibaataysa ma arag, cid wax ii yeesha ma arag. Qof walba waa kusoo dhaweynayaa, waa lagu meel walba waa lagu heeloon yahay. Waxa ugu badan oo ugu weyn oo lagu weydiinayo ayaad ka dhalatay, qabiilkaaga waa kee, laakiin caqabad kale kuma arkin. Marka waa markaas markii gabagaas marka uu marka gabayga qaybta ugu dambaysa oo qalad qalad ku saxaa, weliba qayb kalaa kasii dambaysa oo markaas dadka madaxdooda sare waan la hadlayo, laakiin qaybtaana ugu awood badneed. Marka waxaa marka ahay markaan ka soo hadlo, marka soo anoo rabo marka inaan tilmaamo Soomaalida waxay isku dileen: gardarrada garbaha yeelatiyo guuxis maqashiinta, gafka iyo xumaatada guracan gooni ugufaanka, gabgabtiyo go'aamada naxliga geesinimo moodka, gurmadkiyo gumaysiga jahliga gacal ku sooriyeynta, hadal garasho waayiya samaan gacan togaalaynta, markay dumarku guubaabiyaan gobiska yeelyeelka, goortay danuub galabsadaan gaadaka ciyaarka, meel aan gu iyo roob ku di'in goorxun degitaanka, guri ba'ay abaar lagu gablamay geedi ugu guurka, markay gorofta cayree toshaan gaawa maranqaadka, ayagoo gal joogiyo xareed gaajo u hayaanka, hal galoofa oon waaye dhalin gaax ka sugitaanka, markii god iyo ceel xuni la go'o geeda saralaaca, markay gacanta ceeb kula jiraan gaadma doqomeedka, golahoog markay taagan tahay kibir isguufguufka, markii gulufku gaabiyo si fudud geera shacabaadka, gabal dhacaya waa beri dulmiga gees iskula buuska, gudcur damay hamiinka oo gab yiri bale isgaarsiinta, anaa galiyo anigaa gambiyey guul casriyamoodka, gacal iyo sokeeyo walaal ceeb u kala geynta, kala gurista kala goynta iyo ehelgaraafaynta, gacal iyo sokeeyo walaal ceeb u kala geynta, laba garab wadaagtiya aqoon hoos iskugu goynta, isku gubidda beelaha isjecel waajib garamoodka, kitaabkii Ilaah nagu galladay geeska maritaanka. Macnihii waxaan soo koobay waxa Soomaalida ay isku dilayaan. Dee waxa dee kii la dilay waxa lagu dilay ma yaqaano, midka wax dilaya wuxuu ku dilaya ma yaqaano. Waxyaabaha ay isku haystaan faqri weyn, cid cid inta ka adkaato dhul iyo hanti iyo xog ka qaadatay ku faani kartaahi ma jirto. Cid cid ka adag ma lahan. Waa isku waa dad muslima, waa dad diin iyo dhaqan iyo af iyo meel ay ku kala baxaan la arag. Marka gabayadii macnaha saamaynta igu reebay oo anoon dee garaadka hadda maanta aan joogo ka yar aan ka fekeray oon kaga hadlo, aan mararka qaar xataa anigu nafsiyan aan isweydiiyo is idhaahdo, seed u fekerta markaas oo dhibka macnihii markaad dee dhibaato kusoo korto oo Ilaahay dee caqliga yarow ku siiyey ku fekerto, waxyaaba badana kuu soo baxaya oo dad marna dhinaca positiveka iyo dhinaca negativeka labadaba aad raadiso.
Abwaane, barnaamijka gabaygan ugu horreeya anagoo ku guda jirna qaybta madaxda, bal wax inooga xasuusiya haddaad xasuusata.
Okay, macnihii markaas markaan gabagii soo intaan kala soo maray oo soo maray, runtii wallahi gabagaas isagaa hal barnaamij ku baxi karaa. Waxaan aaday marka Soomaaliya guddoonkeeda sarow geesinimo qaata, garwadeen cadaalada noqdoo magac ku guulaysta, danihiina gaarkaa midnimo uga go'aan qaata, gobonnimadu waa horumarkoo garab la siiyaaye, u gargaara shacabka bulshada nabadda gaarsiiya, duul hadday garaad kaashadaan gaabin mahayaane, gacan siiya qarannimada oo wadajirkii gooba, guud ahaana Soomaali weyn goob iskugu keena, intaad gogol u fidsaan bulshada geed isugu yeeraan ku idhi. Marka dadkan dadku marba kasta waxay leeyihiin dad madax oo xilligaas jooga, dhaqanay leeyihiin, odayay leeyihiin. Marka guddoonaan aan kusoo koobay. Marka intaas fariin dardaaranay iga ahayd, ama qaata ama ha qaadanina layahay, laakiin inay qaataan aan rajaynaynaa maalin maalinta ka dambeysa.
Annagana waan rajeyneynaa. Abwaane, markaan kasoo tagno heestaas oo aad samaysay ama aada curisay, heesta dhanka wadaniga, wadankeena ayaanu u dhimanaynaa.
Dhulkeenna ayaan u dhimanaynaa. Ha, heestaas Horseedaa qaaday. Heestaas waqtigeeda xataa ma dheera, waxaan u malaynayaa sanad wax ka yaraa kasoo wareegtay. Waxay ku baxaysay barnaamij Doodisha April oo ciidanka militariga uu marayay. Marka dee askartu markaas askari hadlayoo kale aan waxaad u samaynaysaa askartu waxa ay macnaha markay askartu waxay ilaaliyaan dalka, dadka iyo diinta ilaaliyaan, mogta naftooday u hurayaan. Marka askartii oo hadlaysa, haddaynu u dhalanay ciiddu annagu dhaxalkeeda leenahay, dhulkeenna ayaan u dhimanaynaa, dharaar iyo hamiin difaacaynaa, naftiyo dhiigga waa u huraynaa, dhammaan dadka iyagoon israacin dhabtii hurdo seexa mayno, dhufaysada kama baxayno, dharaartii ayaan socaynaa, hamiinkiina waan dhafraynaa, intuu dhiman yahay sharcigu dhaqaaq weerar baan wadaynaa, midnimo loo wada dhan yahay markay dhalataan farxaynaa, markaasaa farxad noogu horeysa. Cadowga dhuuniga u joogay dhibaya ciiddeenna hooyo ayaynu u dhaaranaynaa, dhamaraac yeeli mayno. Midkii qarannimada dhowra ayaan dhaxalkiisa siinaa, weliba dhinac joogsanaynaa. Midkii raba inuu dhantaalo ayaan dhudhunkiisa wiiqnaa, midkii dhacayaan ka diidnaa, midkii dhagrayaan dilaynaa, midkii dhisa waan kabaynaa, midkii dhisaya dee waa kaas waa kaabaynaa. Anagu ciidan bulshada midba dhinac u jeedo inaan isku soo dhaweyno ayaynu ku dhiiranaynaa. Khayraadka dalkeenna dhooban, dheemanka yaaliya batroolka, midkii raba inuu la dhuuntay shisheeye u dhoofsanayo dhiiggiisaan banaysanaynaa, kaasu ka hadal male, waa dilaynaa ay dheheen. Shuruucday dhigteen dadkeennu midkii dhoohanayn fahmaynin dhegtaan ugu sheegi doonaa. Midkii kibir uga dhaqaaqa maxaan ku samaynaynaa? Sharcigaan kula dhaadanaynaa, kaas sharcigaan la hadaynaa. Waa hadduu kibir uga dhaqaaqo ma ahan sharcigu. Dadka kow waa in la baro horta qofku wuxuu nool yahay, Waxa waajibka loogu leeyahay, waxa isagu xaqa uu leeyahay markii la raadiyo. Marka maxaa ku jirtay? Dhabbaan ceel tegin midkii inuu ugu dhaansho raba, dadku u dhammaaday oon dhabbaan ceel tegin midkii inuu ugu dhaansho raba, dhexdaan u istaagi doonaa, kaas dhexdaan u taagana. Marka dhammaan ciidanku oo israacsan, dhaayaha furay oo diyaarsan, dhammaystirayay hubkoodu ayaa dhinaciina joogay, Soomaaliya dhaga u yeeshaa ku jirtay. Heesta waa sii socotaa, ma fahamtee? Kooxda horseeda qaadaysa, baaruudka hayna liira la xameeyey. Marka heestaas saas ahayd. Waa runtii hees qiimo badan oo ereyada yar oo iga yimid kuwa aan ugu jeclahay ka mid tahay heestaas wadaniga ah, maadaama wadaniyadda aan u samaysanaa.
Abwaane, heesaha wadaniga markaan kasoo noqono, hees waxaa jirtay dhowaan ayaan wadani ay qaado aada baraha bulshada u qabsato, oo heestaas dhammaan bulshadana aad ay u xiiseynayeen oo isticmaalayeen, oo ah "Yaa dhagax wax bari kara". Maxaad ula jeedaa dhagax?
Horta yaa dhagax wax bari karaa, heestaasu qisay ahayd. Runtii gabaraa isoo weydiisatay, qiso ku dhacday iiga sheekaysay, iyadoo weliba abwaan ii sheegtay inay abwaaniin badan usoo bandhigtay. Gabar aan asxaab nahay oo walaalnahay ahayd waxay igu tiri heestaas saasaa waxay igu dhaceen. Marka waan wareystay runtii, maadaama ay abwaaneyn badan qisadii ay heese ka soo sameeyeen, dee waxyaabo badan oo qofka wax uun ku adagay ay gabadha ahaayeen oo dhibaysa. Marka kolley dee ereyada haddaad fiiriso, jacayl kama dhex muuqdo, caayo kama dhex muuqato, laakiin waa wada su'aal, waa wada su'aal, waxaas ma la samayn karaa? Maya. Marka heestaasu intaas ka badan uma sii dee qisaday iiga sheekaysay iyo inaa intaas u dhaafo ma rabo. Waad ogtahay adigu inaysan manaas ha ha Laakiin yaa dhagax wax bari kara waa waxaan suurtagal ahayn.
Yaa dhagax wax bari kara.
Derbi dhiiragelin kara, dee derbi waaba derbiba, dhagax waa dhagax, soo maahan? Yaa dhaqaajin kara geed waa hore ku dhegay meel? Waad dareemi kartaa isagana. Yaa dhoobo ceelkeed sida caana dhami kara? Yaa dhunkaal qaraar badan caafimaad ka dhigan kara? Waa intaba waa wax dhimashaa, ma ogtaha? Dhacdo waliba yaable qofka dhoohan waayaha yaa jacayl u dhigi kara, nafta dhaxal u siin kara? Waa waxaan suurtagal ahayn, ma ogtaha? De qof de waayihiiba waa ka dhoohan yahay, ma oga. Marka naftaada dhaxal jacayl uma siin kartid. Qaybta labaad oo weliba kasii maxay ahayd? Dadka ruux isdhalan roga dhakhtar yaa u noqon karaa? Taasaa isdhalan rogaya. Qof haddii masaal markii isbitaal la geeyo, la daaweynayo, wixii laga daaweynayo hadduu ku isticmaalo sameeya, ka warran? Qofkaas caafimaad maayo. Marka dadka ruux isdhalan roga dhakhtar yaa u noqon kara? Mid qalbiga ka dhaawac dhaymaya u heli kara? Qof isagu dadka inta badan la yidhaha cudaysan yihiin oo isagu dee waxbaa la iga sheegay, dhibaataa la ii geystay, dee cudur nafsu la yidhaha jiro ku dhaca ama qudad nafsu Soomaalidu isticmaalaan.
Qof qalbiga ka dhaawac ayaa dhaymo u heli kara.
Ha, mid qalbiga ka dhaawaca dhaymaya u heli kara. Disorder ay dhahaan qolada oo gaalada oo cudurkaas ku dhacaa. Marka cudurkaasoo kalea jira. Marka mid qalbiga ka dhaawaca dhaymaya u heli kara? Yaa soo dhaweyn kara dhalanteed qof aaminay? 4 saac been uu aaminsan yahay, dhalanteed wax jirina ka dhaadhacsan asaga. Dhabta yaa ku hayn kara nacab dhiigga kaa jaqa? Ayadan ma suurtagala ma aha. Dhabta ma ku hayn kartaa alaab oo amiinkii markay tahay kula dagaalaya dadka la yidhaha gogoshay iska cunaan? Marka oo gabdhaha keliya maaha, gabdhahana way leeyihin, raggana way leeyihin. Marka inta badan bulshada ka dhex dhacdaa wax. Marka dhacdo waliba yaab leh qofka dhoohan waaye ayaa jacayl u dhigi kara, nafta dhaxal u siin kara? Ayadana saas oo kale waaye. Marka intaas ayaan wadaniya u daynaynaa, dadku halkaasa ka daba raaceen. Laakiin ayaan way qaaday heesta, Daawud Xanfaraa la xameeyey, Furule Axmedul Furulaa tumay. Laakiin heestan qisadeeda halkaas in loo dhaafo.
Ma sii gudbeyno, intaasaan ku ekeenaynaa heesta qisadeeda, halkaasaan uga baxaynaa. Abwaani, waxaa jirtay hees oo adigu aad sameysay oo social media aada u qabsatay, mar way ku ilaashaday, oo dumarkii aad waxaad ku mataashay qudaarta.
Markaan gabdhaha fruit ka waxaan kuu sheegayaa, sax waa, heestaas way jirtaa. Horta kow dhowr waxyaabo badan markaa hal abuurta, waxyaabo badan aa kula soo dirsaya. Dhalinyaro badan oo fanka jecel oo aad fanaaniin oo talent u leh, cod leh ayaa jira. Marka inta badan horta kow markay ku yimaadaan waxay ku weydiinayaan: "Abwaan, heesaan kaa rabaa." "Okay, maxaan kaaga sameeyaa?" War suuqiyay ku leeyihin, wararka socda. Marka inta badan caqabaday kugu noqonaysaa horniyada war suuqigaanu de wax dhaqankii wax u dhibaya oo af Soomaaligii dhibaato u geysanaya oo dhaqankii wax u dhibaya ma samayn kartid, ma aadi kartid. Oo dhibay kugu noqonaysaa. Marka warsuuqigaasu runtii abwaanin aad u sameeya way jiraan, halkeen dadka ku badan ma ihi oo samayn. Marka haddana qiso kalena way jirtaa. Abwaanintii hore markay gabdhaha rabaan inay ammaanaan geela, roobka, dhirtoo doog leh, dhulku aad u qurux badan, fardaha, dee waxay qaadi jireen cimilada. Soomaalidu waa dad xoolo dhaqatay ka yimaadeen asalkooda. Marka waxaas markii lasoo qaato, fardaha noocaasa, qalanjo, qalanjo maxaa la yidhaha? Maroodiga oo dhadigaa la yidhaahdaa. Wax ka fool xumo badan ma jiro qalanjo. Mar waa qalanjo yaab loo maqlino. Marka laakiin way laqatay ereygaa, laakiin wuxuu dadku ula noqday erey qurux badan, ma ogtaha? Waa lagu dhegay aniga.
Waa caay marka.
Marka anigu dhinacaas ma marin. Anigu waxaan irtolo, adiguna maxaa ku ammaantaa gabdhaha? Ilaa wixii kale waa lagaaga horreeyo, waa lagaa dhamaystee. Waxaan aaday markaa dee waxa Ilaahayna siiyey oo waddankeena weliba ka baxa Ma aadin dee waxyaabihii waddamada kale nooga imaanaya, bariiskii iyo ma aadin. Waxaan idhi marka sidii muufadii baan kuu macaansadaayo, sidii digir la miiroo lagu daray macsara baan mar way kuu ilaalshaa, mar way kuu ilaalshaa. Masagiya galleeyey, misir iyo haruuray, mashmash iyo canjeeloy, maraq iyo cadiinay, caana lagama maarmay, suu sax maalmo joogiyo mayac iyo karuuray. Wax kastoo macaanoo martisoorka ku habboon iiga sii macaanay, midabkaaga lowska, mooska iyo babayga, indhihii mar eegaa ku mashquulo quruxdii alla maxaad qof jirtaa kulaha. Marka ma fahamtid? Marka kulaha dadkii falcelinta ka bixinaya oo waxaan akhriyay commentiyaal ka baxay kulaha, ninkaan nin cunto raadinaya waa kulaha, gabar furuudow raadinaya, gabar wada furuudow rabaa kulaha.
Gabar furuuda suuqa ma laga helaa marka waa yahay.
Gabar furuudow raadinaya kulaha. Marka heestaas way jirtaa, wayna soo baxaysaa heestaas mar dhow, bulshada inay soo gaartaan u ballan qaadaya. Okay.
Waa wada sugeynaa heestaas dhammaanteena. Abwaane, markaan kasoo tagno heesahaas, heesaha dhanka wadaniga ah mid ka mid ah na xusuusi.
Wallaahi way badan yihiin. Waxaa jira heese badan oo dagaal kula jiro. Marka xoogaa waan yara sida kale aan u dhigaynaa. Marka heesahan anigu markii hore kooxda Horseedaan ka mid ahay, oon ka mid ahay, haddana waa beriyaan ahay. Marka waxaa ka mid ahay heesaha kale oon jeclahay oo iyadana isla Horseed qaaday, hees la yidhaahdo "Geerida waa loo dhashay gumaysi ha yeelinina". Dee wax walba oo bini aadanka ku yimaada, haddii xorriyadda laga qaado, markii dhaqankaaga, markii diintaada, dhaqankaaga, dhulkaaga, wax walbood adigu leedahay ama astaan u leedahay ama xadgudub ku yimaado, lagu soo xadgudbo, naftaada aadan u fakayn, diiniyan u fakayn, dad maalkaaga uusan fakanayn, waad dareemi kartaa cadow noocaas oo kale ah muddo waqtiga dhowr iyo toban sana waddan ka jiray. Marka haddii taliskeenna guud go'aan adagoo ka yimid geeshkii lagu siiyey amar waa militariga dagaalka inay galaan, gurmada guulaystayaal gabaad lagu soo hirtiya gaashaankii, waxaynu nahay geyiga Soomaaliga, garbaha idinkoo ku sida gumaca baaruudda oo garwaaxaydsaday hubkii iyo gantaalaha cadowga guba, intay tahay goori goor intaad guluf weerartaan cadowga gaadmiyo bareer ku gaagtira geesayaal geesiyaal, inuu Rabbi idin gallado guuluhu idin siiya gacan, geerida waa loo dhashay gumaysi ha yeelinina. Soomaalidu guud ahaan si ay u helaan gargaar go'doonkan uga baxaa, gurmada guulaystayaal ay ahayd. Runtii waad dareemi kartaa hadda waxaan hadda maalmo ka hor la xusayey waxay ahayd Juun iyo Luuliyo, waa dadaa usoo dhintay, naftooda usoo huray. Marka 60 iyo dhowr sano ka hor, 4 sano ka hor wixii loo soo halgamay oo iyo ka muddo waqti dheer loo halgamayey in ay maantay wax u eg ay waddankii yaalaan, nasiib darro aad u weyn oon la kulanno, weliba anagoo dhalinyaro u ah, xilligii aan dee nolosheenna waqti fiican ku qaada lahayn, ubadka naga jiilka naga dambeeya ay wanaag dareemi lahaayeen. Balaayo madow aanan garanayn meel ay ka timid waa kaa.
Abwaane, markaan kasoo noqono heesaha wadaniga iyo heesaha kaleeto ay ka mid ayaa dhagaxa wax bari kara. Haddaa inta aanan kaamirada hor imaan, waxaad igu tuurtay hadal oo ahaa anigu waxaan jeclaaday qof aanan aqoon. Marka aniga qudheydi intaan dadka la gaarin la yaab igu noqotay qof aadan aqoon inaad jeclaatid, inaad masaaleysatid, dee waa cajiib abwaane. Bal waxay nooga sheeg haddii aan ku kashifana raali noqon.
May, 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 waa caadi, waa kugu soo dhaweynayaa, anaaba kuu sheegayba soo maahan. Haddana kama xum inaad halkaan igu weydiiso. Horta way jirtaa mararka qaar, dad badan xataa waa weydiiyey, may dhacdaa, way dhacdaa liyi mararka qaar qof aad aqoon inaad jeclaato, waxbaad jeceshahay, wuxuu kuu sawiran yihiin ma taqaanid, xilligaas ma taagnaa. Marka gabay koobana ka soo baxay. Marka xataa ma qarin, waxaan dhahay niyo gabaygaan gabadha uu ku socdo ma aqaan anugu, warkaan waa iga yimid. Marka gabadhiina xataa waa u cabanayaa oo gabaygaygu cabashu u badan yahay. Marka waxaa marka ka mid ahaay, wayna jirtaa gabadhaas, ilaa hadda ma aqaan, hadda kadib inaan baran doono ma ogi, laakiin kolley Ha, may dad badan aan u diray, laakiin hal raadiyaan gabadhaas, war gabadha hal raadiya Ha, may waa in la raadiyo waa gabadha.
Waa rajeynaynaa. Anagana waa raadinaynaa. Gabdho idinka iska soo dhex saara gabdhaha.
Ha, gabadha, ha, marka gabadhaas aadaan u rabi lahaa haddaan helo, laakiin calaamad gaara iyo male, si gaara iguma suuraysna. Waa dheer tahay ma kulihi, waa gaaban tahay ma kulihi, waa cad tahay ma kulihi, waa madow tahay ma kulihi, waxaasoo dhan iguma jirto. Laakiin un gabadhaan aadaan u raadinayaa. Marka wuxuu ahaa jacaylkaa nadaam haga lahayn nuxurki beenooye. De wax kastoo nadaam haga lahayn waa been, mugta beenay ku dhammaanayaan. Jacaylkaa nadaam haga lahayn nuxurki beenooye, noolaha yartaan uga go'ay ha igu nacasoobin. Duul wanaagga necab iyo nimcada eebba baa jiree, kuwa raba nusqaantayda iyo nacab ha ii loogin. Naruuroy kalgacalka iyo xubbigu waa nasri ilaahe, sidaan kuugu nugulahay mar uun iigu naxariiso. Naf dhiggaa haweenkii ahaa kuu nacdaanahay, niyaddayda dhowr iyo qalbiga aad u tahay nuurka.
Nasabay adoo kale nin helay farax ku naalooye, midna jixisa maanka iyo rajada waa inaad noqotaa kulaha. Nafsi lagama galo ruux hadduu kuu nadiif yahay. Gabaga marka gabagaas gabadhii loo tiriyey lama haayo. Markaan gabadhii la helaan dhammaystirayaa. Marka saas uu ahaa, laakiin hadda waa u sheegay, waxaan idhi dadkii dhammaa adaan kaaga go'ay, niyaddayda waardiyey, qalbigayga u naxariiso.
Marka nacabka lagu jibinayo waayo marka?
De garam de gabadhiiba ma hayabe horta, iyadaan weydii lahaa nacabkaan aad ii jebinayso waa ku anaa xataa ku wareersan, anaa ku wareersan.
Lama yaqaan.
Wallahi dad waaweyn aan la wadaagay marka, laakiin waxay ii ballan qaaday inay ila raadi doonaan, laakiin hadda meel kuma og, ma hayo.
Anagana kula raadin Daawanayna soo saarana.
Waa diyaar. Ma Salmay, haddaan kula karto adiga ahaana xataa garan maayo gabadhaas.
Lama yaqaan.
Lama yaqaan, lama yaqaan, lama yaqaan, lama hayo gabadhaas. Ha, marka heese kalena waa u samaynaa gabadhaas, inaan weliba inaan ammaano qiyaasaan isku dayi doonaa.
Marka gabadha waa nasiib badanaa.
Ha, marka Marka lama aqaan wallahi, noqon doontisaana warka ma hayo.
Amaana ku dheedan. Abwaane, markaan kasoo tagno intaas yaroo kaftankaaga walaadan aqoon aad jeclaatay, qof walba wuxuu leeyahay waayo, qiso, marxalad gooni ah. Noole aanan qiso lahaynna ma jiro. Dhammaanteenna maalintaa dhalanay ilaa maalintaa dhiman doono Ilaaha og, laakiin qisaan leenahay. Adiga qudhaada qisooyinkaagii, waxyaabaha la yaab kugu noqday noloshaada, waxyaabaha kusoo maro cajiibka kula ahaa, bal wax inooga sheeg. Dhanka jacaylka cabashadaba ha u badnaadaan hadday doonaan.
Maya, horta jacayl qof uusan hadda soo marin, jacaylku wuxuu ka mid yahay waa saaxiibka aadanaha. Qofku dhihi karo qof markuu qaan gaaro xitaa waxaa jira jacayl waxa u cajiibsan marka dugsiga dhexe hoose iyo markii la joogo, jacayl baradka aad tahay, qof aad rabto haddana aad shukaansan karin. Gabadha iyo wiilka maanta o dhan waa lasla joogaa, waa la isku xanaaqayaa.
Ay cabsanayso.
Inta badan jacaylkaas mirgalo wuu fashilmaa, laakiin xusuusuu ku yeeshaa wuu jiraa. Marka noolahuba saaxiib iskala yahayba waa shay markaste qof uusan qofbana qof intuu ka bili aadansan yahay, ka qalbi fiican yahay, jacaylka uga nugul yahay. Ogow, qof qof intuu ka dareen fiican yahay oo ka asxaan badan yahay, jacaylkana waa uga nugul yahay. Marka laakiin qisooyin kale waa jiraan. Jacayl waa isoo maray, waa isoo maray, waa isoo maray, waa isoo maray. Hadda kanaana iigu daran, hadda aanan gabadhan jeclaada aqoon, ilaa kuwii hore waaba la yaqaana moogtahay, ama ku guuleyso ama ku guuldarayso.
Kuwa qaar ma ku guuleysato marka waa yahay?
Ma jacaylaan ku guuleysto waa jiraa, jacaylaan ku guuleysto waa jiraa, waa ku guuleysta, haa, waa jiraa. Laakiin tan hadda ay igu caqabad badan oon hameenkiina raadiyey maalinta, dadkana waa weydiiyey, haddana baafina u samayn doonaa. Marka laakiin qisooyin kale waaweyn ay soo maray, dhaawacyaa ay soo maray, xabado badan igu dhaceen, meyda ahaan la iiga tegey, Ilaahay iga soo samata bixiyey oon maanta jiis u ahayn, alxamdulilaah. Anigoo weliba waddo fiican ku taagan, waddankayga u halgamaya, u difaacaya. Marka wallahi qisada ugu badan oo mararka qaar soo marta waa taas, inaan dhintay la iiga tegey, laakiin aan lugahaygii meesha kaga istaagay. Waa arrin cajiiba u baahan Ilaahay inaan uga mahad celiyo. Ku jarna Ilahay aan uga mahad celiyo mar kasta. Te inaan dhintay.
Oo jacayl ah?
Maya, may fahmin miya? Waxaan ku idhi noloshayda aa la ii meyd garaaco, xabad la iila dhacay, inaan dhintaa la ii maleeyey, waa ka soo noolaaday. Dee qoladii i dishay, macnaha xabaddii ila dhacaysa, ayagu dhimasho ahaanay ii dileen, macnaha inaan dhintay iiga tageen, laakiin Ilaahay kama yeelin meeshii anoo ka socda. Marka waa qisada iigu xanuun badan oo noloshayda saameyn ku leh. Macnaha marna alla aad ula Ilaahay awoodiisa subxaana watacaala, qofaan Ilaahay dilayn inuusan dhiman. Marka alla dilaa dhinta. Laakiin jacaylkii waa ka soo hadalnay, laakiin tan waa qiso gaaray ii tahay, waa qiso gaar ii tahay. Marka alxamdulillah iyadana waa ka soo kabtay. Dee jacaylkuna waa noolaha saaxiibka waaye, tanaana iigu daran aana aqoon ilaa qofkaad jeceshahay moota ama waa weyda ama waa heshaaya. Hadda ayaamaha waxaan arkaya wiil baraha bulshada la joogo oo laleeyahay gabar u waash. Waa ila aragtaa umalayna.
Qudhaada marka ma ku raacsan tahay in wiil uu gawar u waashay, mise waa mala abaala is leedahay?
Niyo horta qofku wixii sabab looga dhigayo way dhici karaan, ma ku diganayo. Qofku wixii sabab looga dhigayo dee horta qofku qalbiguu leeyahay, bini aadan waaye, qalbigiisu wuxuu aad ugu talax tagana inuu dee ku waasho way dhici kartaa. Anigu ma arko wax weyn uma arko. Qofbana qof intuu waxaan ku yidhi ka bini aadansan yahay, ka qalbi fiican yahay, ka asxaan badan, ka naxariis badan yahay, jacaylka waa uga nugul yahay. Qofkule jacaylku ima galo, hadduu igalana ma badna. Haddaa aragtid waxaa ku yar bini aadanimada ku yar. Marka laakiin aniga kuley dee heer aan jacayl la waasho Ilaah waa i gaarsiinba, ma rabo inaan Maya, waa ka ducaysanaynaa, maya.
Waa ka duceysanaynaa. Abwaani, waa mahadsan tahay. Waxaan ku guda jirnaa qeybihii dambe ee barnaamijka Is Arag Show. Waana kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga quruxda badan. Intaanan barnaamijka soo xirin, heesahaaga heestaad ugu jeceshahay aad samaysay ka adiga abwaan ahaan aan kusoo khatimaneynaa.
Nin heesaan jeclaa jiray horta, hees waxay ka baxday jacayl nabadoona baa nafteyda u raadiya, hees la yidhaah.
Noocaana u jeedin baa niyadda ku hayaa. Meeshaanay ka mid ahayd iyadana. Jacayl nabadoona baa nafteyda u raadiyaa, noocaana u jeedin baa niyadda ku hayaa in badan. Naruuro mid iigu filan ayaa naawilhayaa, midaan ku nagaada baan had iyo jeer naadiyaa. Nasiibka ayaa ka weyn nolosha, maxay ahayd nimcada taan doonaye. Naruuro midaan ku helo, maxay ahayd, nasiino midaan ku helo, Allow ku najaxaysiiya. Heestaasaan ugu jeclahay. Marka waa la qaaday kolley dee heestaas, waxaan u malaynayaa waa la qaaday. Salaax Cabdulle Caadlehan jooga aa la xameeyey. Waa heesahan ugu jecelay ka mid tahay. Laakiin aniga inta badan wadanigaan sameeyaa, arrimaha bulshada aadaan ugu yarahay. Marka
Marka waxaan dhihi karnaa waa sababta keenta qof aan aqoon inaad jeclaatid, maadaama wadankii iyo wadaninimadii ay kugu weyntaa.
Maya, wallaahi jacaylkayga dhan oo hal abuurkayga waddankan siiyey intii ugu filan. Kaydka oo warbaahinta qaranka oo kale aad 40 ilaa 50 heesood aniga leeyahay oo guddigood wadaniyad ama waddankiina wax ka qabsada ama oo guddigood Soomaaliya un Ilaahu wanaagji iyo Ilaahu ay socoto iyo Ilaahu khayr iyo wixii kastoo dhib ku ah aan kaga hadlaya yaalla. Marka waqtigayga u badan, laakiin heestii laakiin ugu dambeyso hadda sameeyo oo hadda muskeedii la tumo diyaarsan, waxaa la yidhaha: jacaylka wax weyn hamoodin, ma waaree ha u malaynin, waxaan weligiis dhammaanin hamoodin sidii walaalka. Halkaasaa haraynaa taas halkaas. Ha, marka heesaan ugu jeclay ka mid tahay hadda soo baxaya.
Annaguna waxaan rajeynaynaa heesahaas in habluhu ay ku tusaale qaataan, abwaankan laga soo garbaxo, maadaama qof uusan aqoon uu jeclaaday.
Ha, may, taas waa ka yaaba. Taas raadiyey, raadiyey, qof kasta weydiiyey. Qof walba ana wuxuu leeyahay gabadha magaceed ma aqaano, say u ekeed, ma caddeed ma aqaano, ma gaabneed ma aqaano, ma dheereed, see u jeclaata? War anu gabadha waa jeclaada. De anu sugaantan waxay ku timaadaa, sidaba waxay ku timaadaa. Sugaantaanu iskama imaana, gabaray ku timid. Waana tan oo waxaan iri war gabadha noocaana u jeedin baan hadda maxaan ku lahaa niyadda ku hayaa in badan. Waa isla tii moogtaa. Maya, nasabay adoo kale nin helay farax ku naalooye, midna jixisa maankii rajada waa inaad noqotaa, lamana haya maxay noqonaya horta ma ujeedin. Marka niyaddayda dhowr iyo qalbiga aad u tahay nuurka ku jira qalbiga dhan waxaa u tahay dee sida uu layrku noogu shiday oo kale u tahay. Marka waa la iska heli doonaa.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Is Arag Show toddobaadkan uu marti inoogu ahaa Abwaan Maxamed Dalab Warsame. Abwaane, soo dhawow, waa ku mahad celinaynaa waqtigaaga quruxda badan. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaysa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Dhanka kaamirada waxaa ka qabanayay Maxamed Aadan, dhanka farsamadana Cismaan Caadil. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan iyo barnaamij lamid ah, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.